Waqti xus oo ka sheekay, wadkur xus waqti sarafnaa aanu jeedinay oo duunay ilayka xaggaaga aan usoo duunay nafaran koox min aljinni jin ka mid ah, yastamicuuna ay dhegaysteen. Meeshaas Nakhla oo Waadi Nakhla ayaa la yidhaahdaa. Yastamicuuna way dhegaysteen alqur'aana qur'aanka. Falamaa goortii xadaruuhu ay soo xaadireen, hu qur-aankii ay soo xaadireen, qaaluu waxay yidhahdeen ansituu aamusa oo dhegaysta. Falamaa goortii qudiya la dhameeyey oo uu faaruqay qur'aankii nabiga calayhi salaatu wasalaam, wallow way jeesteen, ilaa qowmihim qowmkeedii bay u jeesteen, mundiriina ayagoo digahaya. Allahu akbar. Oo fiirsada, ducaad bay isu bedeleen oo dadkii khayrka u sheegahaya oo wacdinahaya. Markii hore Ibliis bay u shaqaynahayeen, markaana xaqii khayrkii bay u shaqaynayaan. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa qowmanaa qoomkaygiyow, innaa anagu samicnaanu waanu maqalnay kitaaban ay qur'aanan qur'aan baan maqlnay, kitaaban kitaab unzila soo degay min bacdi Muusa Muuse gadaashiis, musadiqan rumaynaya limaa shaygii yadayhi hortiisa ahaa oo ka horreeyey, yahdii hanuuninahaya ila alxaqi ay ila alislaam, islaamka dadka ku hanuuninaya, oo ilaa ariiqi lmustaqiim iyo jidka toosan. Yaa qowmanaa qowmkaygu ajiibu ajiiba daaciyallaahi daaciga alle ajiiba oo Nebi Maxamed ah, wa aaminuu rumeeya bihi asaga, yakfir lakum alla waa dhaafin oo waa idin dhaafin min dunuubikum dembiyadiina, wayujirkum alla wuu idinka badbaadin min cadaabin aliim cadaab ka daran buu idinka badbaadinaya. Waman ruux laa yujib aan ajiibin daaciyallahi daaciga alle yeeraha alle qofkaan maqlin, falaysa bimucjisin mid cajsi gelinaya ma ahan alle oo ka cararaya fil ardi dhulka dhexdiisa, walaysa lahu ma ahan min duunihi alla sukadiisa awliyaa hiiliye iyo ansaar u hiilisana ma lahan. Ulaa'ika kuwaasi maaragtay aanan rumaynin fii dalaalin baadi bay ku sugan yihiin mubiinin oo cad. Awalam yarow miyaysan arkayn ana Allaha Ilaahay alladii inuu yahay midka khalaqa abuuray samaawaati samaawaadka iyo walarda dhulalka, walam yacya aanan daalinin bikhalqihinna khalqigooda, biqaadirin inuu awoodo calaa an yuxyiya inuu nooleeyo almowtaa kuwa dhintay. Balaa nacam, alla waa yahay in mid abuura oo soo saaro. Inahu alla calaa kulli shay shay kasta qadiirun mid awoodo weeye. Wa yowma maalin xus yucradu la bandhigahayo oo la muujinayo aladiina kuwii loo soo bandhigayay kafaruu gaaloobay calaa naari naarta. Markaasaa lala hadlayaaye waxaa laleeyahay alaysa miyaysan ahayn haadaa midaani bilxaqi xaq? Qaaluu waxay leeyihiin balaa haa Ilaahayow wa rabbinaa Rabbigayow waa mid xaq ah. Qaala waxaa la leeyahay faduuquu dhadhamiya cadaaba cadaabta dhadhamiya bimaa shaygii kuntum ahaydeen takfuruuna kuwa ku gaalooba. Fasbir sabir marka nebiga allow, waxaan dacwada kugu soo gaaraya iyo dhibaatada iyo shidadan ku sabir, kamaa sidii sabara ay u sabreen ululcasmi kuwii go'aanka adag saaxiibka u ahaa, kuwii go'aanka adag saaxiibka u ahaa siday u sabreen adiguna u sabir nebi allow. Ululcasmiga marka qoloba waxbay tiraahdaa haddii rabbi ku idmahayo. Waxa uu leeyahay Mujaahid waa shan, waa Nabiyullaahi Nuux iyo Ibraahim iyo Muuse iyo Ciisa iyo Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Ayaga ayaana ahaa asxaabtii kutubta iyo sharaa'icda la soo siiyey. Qolo kalena waxay yidhaahdaan sida Abucaaliye oo kale ululcasmiga waa Nuux iyo Huud iyo Ibraahim iyo Nabiyullaahi Moxamed. Sudayi asigu wuxuu leeyahay waa lix oo Ibraahim iyo Muuse iyo Daa'uud iyo Sulaymaan iyo Ciise iyo Moxamed buu leeyahay. Qolo kale waxay tidhahdaa intaasi waa ka badan tahay. Qolo kale waxay leeyihiin oo rag badan ay ku tageen waa 18, 18 weeye. Waana haddii rabbi ku idmahayo 18-ka Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu ku sheegay, uu leeyahay ulaa'ika aladiina hada Allahu weeye, oo fii suurati Ancaam Allah subxaana wa tacaala uu ku sheegay oo Nabiyullahi Ibraahim, Isxaaq, Yacquub iyo Nuux ah, Daa'uud, Sulaymaan, Ayuub, Yuusuf, Muusa, Haaruun, Sakariya, Yaxya, Ciisa, Ilyaas, Ismaaciil, Walyasca, Yunis, Luut. Xasanulbasri ayaana sidaas doortay oo inay 18 yihiin saas Xasan baa doortay. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahy rusushii Ilaahay oo dhan ululcasmi ayay ahaayeen, waxaana doortay sidaas Ibnu Jariir Altabari fii tafsiirihi, sidaas ayuu maaragtay ku dooranahaya. Marka qaybo kale waxay leeyihiin oo rag badan oo mufasiriinta ka mid ahaa waa 12 nebi oo reer Bani Israiil loo soo diray ayay ahaayeen. Si kasta ha noqoto, ululcasmi rusushaas Ilaahay bay ahaayeen oo ku sabray diintii Allah subxaana wa tacaala, oo xaqa ku sabray, oo tawxiidka ku sabray, oo iimaanka ku sabray, raggaas ayay ahaayeen. Fasbir sabir kamaa sida sabar ay u sabreen ululcasmi go'aanka kuwii adag saaxiibka u ahaa min arusuli rususha Alla ka mid ahaa. Walaa tastacjil ha degdegsiin dalbin lahum ayaga oo in Ilaahay cadaabo oo Ilaahay cuqaabo ha u degdegsiin dalbin. Kaannahum waaba ayaga yooma maalinta yarawna arkayaan maa shayga yuucaduuna loo yaboocay lam yalbathuu.
Aanan nagaanin ilaa saacatan, saacad maahane, min nahaari, maalinta ka mid ah. Qiyaamo marka la tago waxayba la mid tahayba saacad inaysan soo joogin adduunyadu. Qaaluu labithnaa yowman, waxay leeyihiin kamid ardi adduunyada imisaad soo joogteen baa la leeyahay gaalooy. Markaasay leeyihiin maalin ama maalin barkeed baan soo joognay. Laa ilaaha ila Allah. U fiirsada, maalin ama maalin barkeed ayaan soo joognay. Balaaqun, gaarsiin weeye arrintan. Xaqa iyo qur'aanku waa gaarsiin. Qof kasta qur'aanku annaguna la hadlayaa. Gabar kasta oo xijaabka aan qaadan xijaabka qaaduu leeyahay. Wiil kasta oo aan xaqa ku dhaqmayn xaqa ku dhaqman baa qur'aanku annaguna la hadlaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waana soo gaarsiiyey. Haddaba annagu haddii aanaan kitaabka Ilaahay ku dhaqminin oo aan hareer marno oo salaada aan diidno, hadda qolada hore sidii loo halaagay baa naloo halaagahaya. Halaageennu marka siyaabo kala duwan buu noqonahayaa. Dunuubteennu intay la eg yihiin baana lagu qabanaya. Qof kasta dembigiisu intuu la egyahay ayaa lagu qabanahaya. Sababtoo ah daacada Alle ka bixideeda weeye. Dadka fusaaqda ah weeye, faasiqa hadduusan Alle usoo laaban, Alle meel dhabis buu ugu jiraa, ama geeridiisaa loo soo dedejin oo si xun loo qaban, ama adduunyadu ciqaabkii ku arkin, ama musiibo kale Ilaahay usoo dejin. Kulligeen waxaa la rabaa inaan daacada Ilaahay ilaalino subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, si uu Ilaahay noogu naxariisto. Sidaasoo kale dadka ducaadda ah oo diinta Ilaahay ugu yeerahaya waxaa la rabaa inay kalsooni ku qabaan xaqa iyo dacwaday ka shaqaynayaan inuu Ilaahay u gargaarahayo. Adigu gaarsiiyaa tahay, dadka khayrkaad gaarsiinaysaa. Waxa sunno ah marka in lagaa hor imaanayo, in cadow uu kacahayo, in dhibaata ay dhacayso, bidaca iyo fasahaadka iyo ehlu fusuqa iyo dadka qalbigoodu leexday oo dhan ma ogola dacwooda, ma ogola in Alle keliya la caabudo, ma ogola diinta Ilaahay inay mid noqoto. Waxay rabaan in ilaahyo kale la caabudo, waxay rabaan in hayo danaha kalo ay wataan inay kacsadaan bay rabaan. Qofka daaciga ah oo dacwadu waxay waa inay yeelataa shuruud, waa inay leedahay dacwadu. Waxaa shuruud u ah alikhlaas walmutaabaca. Camal kasta taasa baa shuruud u ah. Almutaabaca, in waxaan yaad uga dayatay nebiga calayhi salaatu wasalaam waa inay noqotay, jidba waa inaysan noqonin, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Almutaabaca iyo walikhlaas, labadaas arrimood marka la helo, waxaa ku xiga in wixii imtixaan baa marka kugu imaanaya, alibtilaa baa kugu imaanaysa oo Ilaahay wixii waa kugu imtixaamahaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa 13 sana la imtixaamayay oo magaalada Maka uu joogay, oo waxaa la lahaa meeshaada ku sabir. Waa la tababaray, dhibaata la gaarsiiyey. Annagu waxaan rabnaa maalin iyo labo inay wax kasta okay ku noqdaan, dacwadu inay sanad iyo 2 sano okay ku noqotaan rabnaa. Saas ma ahan. Qofka waa la imtixaamin, meel kastaa looga imaan, wax uusan xamili karin baa la odhanayaa. Marka waxaa la rabaa sabir. Wax sababtoo ah liman yaad u shaqaynaysaa? Waa Alle, soo maaha? Ku kalsoonow Alle diintiisa inuu ku filan yahay. Marka Ilaahay diintiisa waa ku filan yahay. Nabiyullaahi haddii Rabbi ku idmahayo, muxuu lahaa Caad markii hadda uu la hadlaayey? Waxaad rabtaan ii keena, Ilaahay baan ku kalsoonahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, Rabbigay waa igu filan yahay. Inii tawakaltu cala Allahi Rabbii wa rabbikum, ina Rabbi calaa kulli shayin xafiid. Ilahay wax kasta waa xifdinahaya, Ilahay dacwadiisa asaga xifdinaya. Marka ku kalsoonow oo yaqiin, dadka adduunka jooga oo dhan hadday isu tagto, Soomaaliya oo dhan hadday isu tagto, qoryahooda iyo carruurtooda iyo ciyaalkooda iyo qabiilkooda hadday soo kaxaystaan, waxba kama qaadi karaan. Alyaqiin ayaa loo baahan yahay. Midkii fulay oo dhan waa cararaya, midkii aysan dhab ka ahayn oo dhan waa cararaya, midkii dab ahay oo dhan waa cararaya, midkii gabar iyo guur iyo lacag iyo magac iyo sumcadda raadinaya waa cararaya. Waxaa la rabaa waxaan in lagu raadiyo janno Ilaahay, ululcasmi, go'aan baa la rabaa. Go'aanka marka waa midkaas weeye. Maraykan iyo Yurub hadday isu tagaan waxba kaama qaadi karaan. Kulli caalamkooda hadduu isu tago barnaamijkaaga iyo dacwadaada ma istaajin karaan, absolutely. Yurub barafka saa u dhex soco, boorsadaada dhabarka saaro, kitaabkaagana gacanta ku qabso, adkaartaadana akhriso, hortaada u soco, dadkana wacdi, ha qayliyo, dhinacyadaada ha laga qayliyo. Walkilaabu yasiix, dhinacyadaada eeyuhu ha ka qayliyeen, gaaladu ha ka qayliso, waa argagixis ha la yidhaahdo, waa suufi ha la yidhaahdo, waa adadagii ha lagu yidhaahdo. Wixii xaq ah u jooji, ha u joojinin. Markaad masaajidka u socotid ama aad masaajidka u socotid dariiqa, dabcan aniga hadda masaajidka markaan u socdo, eeyaa dariiqay istaaga, markaas waxay yidhahdaan wow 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 wow, way usoo ordayaan subaxii oo kale, moogtahay. Haddaan masaajid ka soo laabto eeyahan ka boqo, hadda jamaacadii iyo khayrkii eeygaas ooga carar. Marka adiga ha fiirinin eeygaa, iska soco. Walkilaabu yasix, ha qayliyeen, dhinacyadaada ha ka qayliyeen.
Adiga cilmigaaga wado, adiga waxbarashadaada wado, dadku ha iska qayliyeen, adiga go'aankaas ayaa laga rabaa. Fasbir kamaa sabara ululcazmi. Dacwada iyo diinta Ilaahay baa leh, Ilaahay subxaana wa tacala waa u gargaarhaya, laakiin adiga shuruudda lagaa rabo waa alikhlaas walmutaabaca walsabr wahakada ahlmujara walxikma idn illahi albaari almawla. Marka ululcazmigu waa rusushaas go'aanka u saaxiibka ahaa weeye, kuwaas ayaa waxaa la yidhahdaa ululcazmi. Ha dalbin marka in la halaagaa la leeyahay Nebi Maxamedow, cadaabkoodu waaba iska dhow yahay. Ha u baryin Allah, Ilaahay oo cadaabka usoo dedeji ha oranin, sababtoo maalin baaba la gaarahayaa ay la tahay saacada inay adduunka soo joogeen, saacatan min nahaar, saacad adduunyadiiba saacad baan soo joognay bay odhanhayaan. Balaaqun waa gaarsiin weeye arrintan iyo diintan iyo xaqan. Fahal yuhlaku miyaa la halaagaa ila alqowmu alfaasiquuna, qolo daacadda Alla ka baxday oo faasiqiin amaahane cid kale miyaa la halaagaa? Waa maya. Ciddaas faasiqnimada la timid oo daacadda Alla ka baxday un halaag baa u sugnaaday Alla subxaana wa tacaala xaggiisa ka ahaaday. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum faastakfiruuhu inahu huwa algafuur raxiim.
وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا، فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين. أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى بلى إنه على كل شيء قدير. ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون.